الرحمن الرحيم. Maanta waa maalin ka mid ah maalmahaygii oo aan u hadli doono, haddii Alla yidhaa, si ka duwan sidii aan u hadli jiray, waayo waxaan joogaa munaasibad ka duwan munaasibadaha ee beryahan ugu dambaysay ee la isugu imanayay. Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa ee reerka qura u afduubnaa iyo dowladdii wada ilmaadeerka ahayd, oo xisbigaa waxaa ka dhalan doona ururkaa xisbi ka duwan xisbiyada. Waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweyneyaasha oo aan horey inoo soo marin, oo ka dowlad aqoonsan madaxdeena kale oo dhan. Sheekaan ka sheekaynaya: berigii Ingiriiskii ayaa laba nin oo Dhulbaanto oo ilmaadeera oo hawd geela ku wada raaca ayaa mid askari la qoray. Mandheeraa la keeno, bilayskaa la qoray oo askari buu noqday, isagoo tuulooyinkaa Buuhood iyo Werwer iyo meelahaa jooga ayaa ninkii ay geela wada raacayay la soo dacweeyey. Dabeedna isagoo maxay sheegay, "Waryaa, soo kac." Kolkaasi, "Waa maxay?" "Waa lagu soo dacweeye, soo kac." "War minagii Caligari ahayn baa isu askariyeyna," yidhi. Intaasay isu jiraan. Xataa Somaliland markaad eegto, qolooyinkan inala jooga xilalka loo dhiibo, sidaa uu nin reer hebele u yahay ayuunbaa xil loo dhiibaya. Subaxaasaa reerkiisii ugu dambaysa. Waa dowlad. Wuxuu garanayaa waa dowlad, wuxuu wax amrayaa waa dowlad, amarka wuxuu ka qaadanayaana waa dowlad. Marka saasaanu leeyahay wax ka duwan wixii hore, waana calaamad aan aniga iigu jirta calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland. Xisb ururkana ka mida baarlamaanka Ingiriiska doodiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray, aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halkan ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. Wardee annaga qorigiina lagu qabsaduun baanu diidannahay. Madaxweyne aanu fartayada ku doorannay oo Daarooda waa aqolla, mana diidan. Haddii laysu Daarood dhigtana, dee Daaroodka iyagaa tihiinoo Somaliland, Jubbaland ba wada haystaano, annagana kuwana kuwa yagii ah, cuqdadna kama qabno. Si wanaagsan aan soo dhaweynayna. Haddii aan la yidhaha xisbiyadan way ka dhammaatay waktiga, bilaa u hadhay 11 bilooda. Xagga furashada ururkana, anigu xeer foodhiinka ma aha, waa xaq dastuuri ah oo uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Ma aha xeer. Goortay doonaan iyo siday doonaan bay muwaadiniinta Somaliland isugu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Diiwaangelintu waa wax kale. Marka uu isu diiwaan gelinaya urur inuu u koro ama u gudbo xisbi, xeer waxaa loo soo noqonayaa xeer foolihi.
Waxoogaa dadka anu waxaan ahay sharciga u hoggaansan, waxaan aqaanaa anuu xeer, dastuur, inta badanna in la raaco oo la ilaaliyo ayuun baan. Markaan xeerkaa ka hadlayo, xisbiyada waxaa u hadhay 11 bilood. Ururaduna waxay xaq u leeyihiin inay la tartamaan 11-kaa bilood markay dhammaadaan ee tobankoodii sannadood ay ka dhammaato. Sheekada odhanaysa doorashada madaxtooyada ka hor baaba ururada lala tartansiinayaa xisbiyada jirana, shirqool iyo mu'aamarad Somaliland dimuqraadiyaddeeda lagu mijixaabinayaan loo arkaa, waayo sharcigan raacsana, xeerkuna saasay odhanayaa 10 sannadood wakhti abay leeyihiin ururada. Sidaa daraaddeed ururkan waa soo dhowaynayaa, waxaanan insha Allahu ku rajo weyna inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socda ee kuwa bedeli doono ama qaarkood bedeli doono. Wasalaam.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.